Ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka ay dhaawaceen 26 kale kadib markii dagaal ay kula galeen ciidanka xoogga dalka deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu iska horimaadku dhacay kadib markii ciidanka xoogga dalka ay ka wareeleen weerar qorsheysan oo Al-Shabaab ay doonayaan inay kusoo qaadaan fariisimo ciidamada dowladda halkaas ay ku lahaayeen. Cadowga waxaa loo dhigay jidgooyo qorsheysan si xirfadlana loogu talagalay. Waxaa la burburiyey raacyadiisii hore, waxa aana halkaa ku gaaray jab xoogan dagaalka ay soo qaadeen. 4 jeer ayay weeraro kala duwan ku soo qaadeen, islamarkaasna waxay doonayeen inay qaataan meydadii dhaawac halkaasi ka yaalay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalkaasi ay ciidamada xoogga dalku ay kaga dhinteen hal sargaal, hal sargaal xigeen iyo 2 askari, halka dhaawacna uu soo gaaray 3 askari, sida wasaaraddu ay sheegtay. Qoraalka ayaa gabagabada lagu sheegay in ciidamada xoogga dalku had iyo jeer ay u heelan yihiin, islamarkaasna ay feejignaan badan gelinayaan ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed, waxa aana si aan ka lexleexad lahayn ay u fulinayaan waajibaadkooda dagaalka ay doonayaan inay ku ilaaliyaan madax banaanida qaranka Soomaaliya si loo difaaco karaamada iyo sharafta madax banaanida qaranka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhankooda oo ka hadlay weerarkaasi waxa ay sheegeen in ay cagta mariyeen xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasna ay la wareegeen deegaankaasi. Maxamed Cabduqaadir, Galmudug TV.